Sidaa loo bilaabay ee iminkaan u soo qabanay ayaan u wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Iyo weliba meelaha dee laga shidayo ee goobaha laga shidayo ayay u baahan tahay weliba in qorshe laga yeesho, sidaanu barasabkaba isku ogeyn. Booliisku waxa weeye wuxuu fuliyaa xeerarka caalamiga iyo nidaamka dawligaa buu fuliyaa. Waxay ka mid tahay arrintanu arrimihii booliisku la shaqayn lahaa hay-adaha sifilka ah iyo wasaaradaha inuu la shaqeeyo ayay ku qotontaa. Waxaanu boliis ahaanba la qaadanaa sidaan awalba ula shaqaynaynay in aanu gobolka iyo degmadaba la shaqayno oo wixii xeerarka caalamiga iyo nidaamka waafaqsan aanu tallaabo qaadno. Haddii Ilaahay nafta daayo, taliya qayban ahaan iyo booliisku iyo gobol ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu tallaabadaa la wado roolka iyaga ka qaadano, oo gacmihii wax soo qaban lahaa waa booliiska wey ee waafajin lahaa, haddana sharci u bedeli lahaa. Waa la qabtaa qofka, haddana qabashadii sharci baa loo bedelaa iyo nidaam sharci baa loo bedelaa. Qof kasta oo sharciga khilaafa ama tallaabo xaaraana qaada, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Maantaba sidaan kuwaa maanta sharciga ugu dirnay een xabsiga u geynay ayay noqon doontaa kuwa kale ismoodaya inay maqan yihiin oo qarsoomayaanna, kuwaasna gacanta booliisku may soo geli doonaan. Ciidamada madaniga ee soo gelaya magaalada soo gelaya ee magaca ciidanka madaniga sheeganaya ee ku abtirsada, ciidanku waa ciidan la og yahay oo la yaqaano oo ciidamada ku muxuu ahaa ciidamada qaranka ka mid ah. Ha yeeshee si khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn ayay magaalada u soo gelayaan. Magaaladana waxa weeye dee booliiska annaga magaalada xukunna. Waxaan ku boorinayaa nimanka xukuma ciidamada inaanay ciidankoogu isku soo gelin magaalada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.